Haddeer aniga gabar yar waa bikri jabi karaa.
Waxaan ku
Waa bikri jabi karaa gabar yar.
Haddii lagu dhiso.
Haa. Awrka geel haddii la raro iyo haddaan la rarin waa kala fiican yahay. Waxay dhahayeen nimanka xaarka laga guro dham waa nin adeer aan u hayo la yidhaahda Golcad, xaarka laga gura.
Waana kaa yaryahay.
Shan.
Codsanayaa daawade, intaanan warbixinta ama waraysiga oo dhammaystiran aan u gudagelin, in muuqaalkan aad sheergaraydo oo asxaabtaada aad la wadaagto si ay u arkaan qofkii Ilaahay cimri dheer uu siiyo oo markaas isagu ay dadku ay ugu wana qaataan. Maanta waxaan la joogaa daawade Axmed Maxamed Dhoore oo ku magac dheer Agdege. Waxa uu markaas isagu jiraa 118 sano, waana ninka ugu da'da weyn deegaankan. Waxa uu sheegay Axmed in xitaa da'da uu jiro xitaa maanta uu awoodo in gabar bikre ah uu markaas isagu bikrin jabin karo oo uuna guursan karo, caafimaad Ilaahay uu siiyey aawadeed. Ninkan idiin muuqda hadda waa xaasle, waxaana uu degan yahay magaalada Guriceel oo waa nin caan ka ah magaalada Guriceel iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb, isla markaana aad looga garanayo. Waxa uu markaas isagu ka soo qayb qaatay berisamaadkii dowladihii daakhiliga ahaa ee soo maray waddanka, ama gumayste ha noqdaan ama waddanka ha u soo taliyaan. Axmed oo isagu markaasi loogu yeero Agdege oo da ahaan Ilaahay gaarsiiyey 110 sano, haatanna caqligiisa uu markaas isagu joogo, waxna aan iska bedelin sida uu ii sheegay. Waxa uu markaasi isagu ka sheekeeyey waaye aragnimadiisii iyo taariikhda uu isagu markaasi uu soo maray. Axmed waxaan weydiiyey bal inuu masaajidka aado oo uu meelaha markaa isagu tagtago, maadaama da aad u badan Ilaahay uu gaarsiiyey 118 sano. Ruuxadeedu waad qiyaasi karaysaan ama waad arki karaysaan in 118 sano qof gaaray uusan yarayn, waa hal qarni iyo sidoo kaleeto jajab. Axmed wuxuu ii sheegay in ilmihiisa hadda ay iyagu markaasi gaarayaan 24, ayna ugu yaryahay 4 sano jir, 3 sano jir, sida uu ii sheegay. Soo sax maa? Waxaa kaloo ii sheegay Axmed waxyaabo badan oo markaas dabcan waayo aragnimadiisa uu soo maray. Muuqaalka laygaree oo sheergaree oo la wadaag asxaabtaada si ay u arkaan Ilaahay cimriga uu siiyey adeerkay Axmed Agdege oo caanka ah deegaanadan, oo xitaa sheegay magaalooyin markaan haatan waaweyn in markaa isagoo ciyaal ah ama dhallinyaraha uu joogi jiray. Axmed waxa uu ii sheegay inuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Karin Dagaari oo Gaalkacyo u dhow, oo markaas deegaanada Galmudug ka mid ah. Waxaana Axmed uu ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray. Waxaase kaa codsanayaa daawade, intaanan warbixinta ama waraysiga oo dhammaystiran aan u gudagelin, in muuqaalkan aad sheergaraydo oo asxaabtaada aad la wadaagto si ay u arkaan qofkii Ilaahay cimri dheer uu siiyo oo markaas isagu ay dadku ay ugu wana qaataan, maadaama Axmed uu sheegay inuu ahaa nin military ah oo isagoo ilmo ah markaa militarinimo inta galay lagu soo cayrin jiray, dabeedna aalamiitadii iyo waxyaabihii markaas uu soo maray uu haatan waxa weeye uu iska dhuranayo.
Maxamed Dhoore Faarax markii la yidhaahna Agdegaa ku magac dheera.
Agdego meeqa sanaa jirtaa?
118aan jooga.
118 sanaad joogtaa.
Aya. Waxa weeye horta sideeda Axmed Maxamed Dhoore wuxuu idin caddaynayaa adduunyadu saddex meelood oo qaybood ahayd intaan soo maray, saddex isbedelay ku dhacay, saddex bedel, saddex isbedel aa ku dhacay. Bedel dowlad isticmaar oo ah Soomaali iyo Talyaani iswataa aan haystay. Beddelna Ingiriis iyo isticmaar ahaan haystay. Laba dheh. Beddelna Soomaaliya oo dowladnimo noqod qaadatay oo waxaan soo marnay ismaqasha. Waxaan galnay Soomaaliya oo wax ismaqala aan lahayn.
Waxaan ku weydiiyey.
Ismaqal ay leedahay aan la arag oo aan israacayn oon is ogolayn oon is qiimaynhayn aan galnay.
Waxaan ku weydiiyey.
Sanadkaasaa galnay haddeer.
Haddeertaan waxaad noo sheegtay 118 sano inaad jirto, intaasoo waayo aragnimaana inaad leedahay. Xaas miyaad leedahay haddeer?
Yaa.
Xaas miyaad leedahay?
Ha, islaantaas aniga igu dhahda, aniga dhahda saddex waa dhigala'dahay, lugna waa la'dahay, laba soo maaha, saddex ilmaana waa leedahay.
Oo haddeer dhashayba?
Oo haddeer dhashay.
2 jir ugu yar.
Waxa weeye dhegeyso, waa 7 jir.
Iyo 6 jir iyo 3 iyo 4 jir. Waxaa Ingiriisku soo galay oo 41-dii. Waxaan ahay far baa waxaan dhigi jiray fartaan Soomaaliga oo la yidhaahdo Cismaaniyo, Cismaaniyaan dhigan jiray oo anigu aan dhalay. Wixii dhintay haddii lagu daro waa 24. Gabar yar waa bakri jabi karaa, waa bakri jabi karaa gabadh yar.
Haddii lagu dhiso.
Haa.
Laakiin see ku jabin kartaa ilaa da'daasa jirtaaye?
Maya, waxaas waxa weeye sideeda anigu horta sideeda waxaan idiin sheegaa, awrka geela haddii la raro iyo haddaan la rarin waa kala fiican yahay. Ritiga rarka yaqaan oo la soo rartay oo la jabiyey oo hoggaanka inta loo dhigo isagoon laga birin alaabta la saarayo ee hadhow loo farjoowaayo, saasaa laleeyahay asagoo isku kaca. Ma cuno hilibkaba, ma cuno. Ma gowsaan laygu arag, afaa laygu arag, hal iligaa laygu arag, hal ilig waxa iga wada rido iskaambiyadii la siiyo ay ahaayeen loo samayn jiray, ilka loo samayn jiray. Haddaan helo waa fiicnaa, laakiin iskaambiyada.
Ilkaha ma da'da miyaa da'da?
Da'daa dhamayda.
Haa, waxaan ku weydiiyey hadda caano keliya cabtaa miya?
Ana kaliya cabaa.
Cuntada dalka ma cunti miya?
Ma cuni karo.
Ma calali kartid?
Ma calali karo.
Laakiin mushaaridoo kale?
Mushaarida haa, waa ka badan. Waxay dhahayeen nimanka xaarka laga guro dhan waa nin adeer aan u hayo la yidhahda Golcad, xaarka laga gura.
Waana kaa yaryahay.
5 sano uga yarya.